Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Ramadaan mubaarak, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa in Ramadaanka aad si caafimaad leh aad ku dhamaysan doontaan oo aad uga faa'iidaysan doontaan inaa yani Ilaahigiina mise Rabbigiina aad ku raaligelisaan, insha Allah. So guys, maanta waxaa lagu casuumay barnaamijkan. Horta hore waxaa la aadna afurkeeda mafahanteen. So insha Allah barnaamijkan aa samayn doonaa maanta, waxaana karin doonaa cunto yani aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan, sina yani aa ugu xasuusta hooyadii macaan oo like badanaa casriyada ee ii karin jirtay. So insha Allah maanta barnaamijkaas aa samayn doonaa oo cuntadaas aa karin doonaa. Cuntadaasna waxaa waaye bur, waa fahantiin aan umaleynaa. So burkan cidna waxay dhahday inaan ku afuraa rabaa, sida ugu dhaqsiyaha badan igu boobsii. So insha Allah waa dadaali doonaa. Sidoo kaleeto waxaa rajeynaa inaa burka aabadiyo because waa jeclahay. Haddana xaafadda ma laga karin oo maleynaa inaa hor usii qaataa rabaa. Aadna way maqlaysaa ama waa sii qaadanaa maamo? Hadda guys, waxaa u baahannahay ingredients. Waxaa la dhahaa ingredients maxaa waa? Cuntada wax lagu dari lahaa, yani cuntada wax laga sameyn lahaa. So waxaa u baahannahay kow bur, labo waa muhiimadda dhan burka. So midda labaad aa isticmaali doono waxaa waaye lebato, because lebato la-aan waxaa maleynaa wax ma hagaagayaan, ma fahantiin? Laf dhabarka waaye. So midda saddexaad waxaa waaye aa isticmaali doono like sokor waa isticmaali doonaa iyadana. Waxaa isticmaali doonaa oo kale cusbo oo yar, laakiin sidoo kaleeto waxaa oo optional ah, haddaa rabta isticmaali kartid, haddaa rabta iska dhaafi kartid, yani ukunta iyo caanaha. So insha Allah labadoodan waa isticmaali doonaa, ukunta iyo caanaha, sida wax walba ay noqdaan wax dheelitiran oo fitamiin ah oo protein leh oo carbohydrates leh, wax walba leh. So waa iswaabiyey. So mashiinkan waa haystaa isagana. Wallahi reer Soomaali idinkeeni taala cajiin leh gacan lagu qasaayo weligii ma arkin ani, kan le ku qasnaa anaga. Waa isceebiyey inta ka furaya. Reer Soomaaliya iga raali ahaada, insha Allah waxaa horumarka waa gaaraysiin, fahanteen? Okay guys, saa aragtiin ba hadda wax walba waa set up garaystay. Saa aragtiin mashiinka waa kana. Intan waxaa ii yaalo alaab mise yacni alaab maa la horta waxaa waaye waxaa ii yaalaan saliidda, caanaha, cusbada, sokorta aa inta yaalaan. So guys, waxaa iga maqan kow ukun iyo waxaa kaloo iga maqan lebato. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo iga maqan ukun, lebato. Okay, intaasaa iga maqan. So insha Allah ukuntii lebatada hadda soo baxsan doonaa, kadib waa isku wada dari doonaa. Mashiinkan aan isticmaali doonaa si uu yani u walaaqo, waa fahantiin mo gacan lama geli karo, ma fahantiin? So guys, ukunta laba xab inaa isticmaalaa rabe, laakiin hal ka isticmaali doonaa. So ukunta waa tanaa. Waxaa kaloo u baahanahay lebato. Lebatada waa tanaa. So guys, insha Allah hadda koow waxaa ku dari doonaa meesha. Okay, burka muhiimadda dhanneeda ilowsanaabe. Burka waxaa isticmaali doonaa like so burka waxaa isticmaali doonaa adii ilaa iyo 3 bakeeri ka isticmaali doonaa burka. So qiyaasteeda waxaa isleeyahay inta aniga deeqi karto oo inta aadna deeqi karto 3 bakeeri waa. So hadda waxaa soo qaadan doonaa bakeeriga. So guys, bakeerigan saddexdiisa ayaa ku dari doonaa. Okay guys, burkaa ka bilaabi doonaa. So burka 3 koob aa loo baahan yahay. Koobka muhiim ah inuu buuxo. So midka koowaad, xisaabta ilahaaya, xisaabta hal ilahaaya walaalayaal. Midka labaad, okay, kan si fiican u buuxinaa. Midka saddexaad iyo hala yar oo ah labada kale wixii ka dhinaa suu 3 bakeeri oo juusta u noqdo. So halaana isticmaali doonaa kabitaan oo ka weyaano ifahma idinka. So burka inaa meesha iskaga celiyo waa because meesha dhan ay u badanayso. Okay, hadda waxaa ku xijin doonaa ukunta. Ukunta inaan ku xijiyo waaye. So ukuntaan karsantaa malena. Okay, ukunti waa ku darnay.
Waxaa hadda ku dari doonaa cusbada ku darsanaa. Okay, ukuntii cusbada ku darsanay. So hadda waxaa ku dari doonaa oo kale caanaha. Caanaha waa ku darsanay, guys. So hadda waxaa ii dhiman sokorta, iyadana igu dar. Waxaan shaqul kulli waa hal mar la isku darsanayay, jawi degan baalkana ku qasaayo. So saliidan waa tanaa. So burkan haddaa rabtid inuu noqdo mid aad iyo aad u jilcan, waa inaa isticmaashid saliidda. So saliidan aan ku darsanaynaa. Waa laga yaabaa dad niga mid ah nooc kale inay u karsadaan. So idinkana comment sectionka nooca u karsatid noola soo wadaag oo noogu sheeg. Guys, hadda waxaa iska qaadi doonaa weelashan oo nagu jirtay burkii, saliidii, waxyaalahaas nagu jireen aa iska qaadi doonaa si meesha ay meel fiican u noqoto oo habeesan oo nidaamsan. So insha Allah hadda waxaa soo qaadan doonaa maqas aa ku furo leewatada dhagax ee niyo. Guys, maqaska tana waa ka fududbo, tanaa isticmaali doonaa mididan. So guys, hadda cuntadan ay fiicnaato mise ay macaanaato oo adna ay ka hesho, insha Allah qof walbo niga mid ah ku afuro ha samaysto. So haddeertaan waxaan umaleynaa biyaha iga dhiman. So biyo la-aan waxaan umaleynaa wax shaqeynayo ma lahan. So hadda biyaha soo qaadan doonaa, guys. So guys, hadda biyaha waa soo qaatay. Waxaa ku cabiri doonaa koobka aan burka ku cabiranay. So waxa inay islahaadaan oo u dheeli tirnaadaan aa jeclaan mar walba, ma fahantiin? Intaa dhow la dhihi lahaa sokorta waa yar tahay, burku waa badan yahay, biyaha waa yariis, wax dheelitiran oo miisaansan u baahanay. So koobka koowaad, bismillah. Koob iga filan yihiin, I'm sure 100%. Kuwana kale iska sii qaadi doonaa. So guys, burka mar walba waxaa loo baahan yahay oo lama huraan ah in si fiican loo walaaqo. Burkan bur dhexbuuqa la lahaa. So reer Xamarweyne waa fahmaysiin aan maleynaa. Haddaa u baahantee waa kuusoo dhiibaa le, xaafadii waa kuu karana, waa kuusoo dhiibaa, easy waay. So hadda si fiican aan walaaqi doonaa. Soo jileec hadhowda uu noqdo, dhexda uu ka buqo. Yeah guys, so hadda waxaa isticmaali doonaa mashiinkan oo ah mashiin kuu suurta gelinayo in yani si dheelitiran uu iskugu walaaqo wax meeshaas ku jiro. So hadda waa u jilcina already. So hadda mashiinkan isticmaali doonaa, isagaana waxaa waaye wixii dhiman dhammaystiri doono. So guys, hadda waa kaas. Wuxuu leeyahay lambaruu leeyahay. Lambarahaas waxaa waaye speedka oo wax lagu wareejinayo yani ay ka turjumayaan. So waxaan u maleynayaa ani lambar 2 inaan ku isticmaali doono. Okay. Saddexaba ka dhiganaa. Very easy. This is very easy. So maskaxda inaad isticmaasho isku day. Ani waxaa rabaa inaan noqdo chefka adduunka ugu weyn. YouTube wax waa ka sameyn waaye. Chefnimo la aado yani. Saa aragtiinba guys, had si fiican ayuu yani isku dhex gelinayaa wax walbo. Maasha Allah. Okay guys, hadda waxaa diyaarsan doonaa burka, istaajin doonaa. Waxaan umaleynaa halaas way nagu filan tahay. Halaas saaid ay nagu filan tahay. Wow, this is amazing. Carafta inta kasii dareemo cuntadoo karana inta ka carfinooya. So guys, waxaa isticmaali doonaa qaandadan saa wax geesaha ku harharay iyo waxyaalahaas dhan aan hal meel iskugu keeno. Hadda waxaa maraynaa qaybihii dhexe, yani mise qaybta dhexe ee cunto karinteena. So hadda waxaa soo bixin doonaa burkii. Oh my God, waa arki kartiin aan umaleynaa guys, suu u jilicsan yahay. Oh my God. Adna waxaa umaleynaa afurkan afur lamid weligeed inay cundoon. Okay. Haddeertaan waxaa samayn doonaa Waxaa waaye burkan inta ku jiro oo aragtaan, waxaa samayn doonaa waa daboolan doonaa. So inaad daboosho waaye. Waxaa soo qaadanaa marada lagu dabooli lahaa. So always waxaa isticmaashaa maro nadiif ah mise wax nadiif ah mise weel nadiif ah, because nadaafadda waxaa waaye qayb ka mid ah iimaanka. So caafimaad ahaanna adiga ku fiicanta inaad wax nadiif ah isticmaashid mise wax nadiif ah aa cuntid. Okay, so waxaa isticmaali doonaa maradan buluuga isticmaali doonaa. So tan buluuga aa ku daboolan doonaa, guys, so uu si fiican burkeena ugu faxo oo hadhoodii oo dhexda si fiican uga buuqo. So waa kana burkeena noo diyaarsan yahay, wuu noo daboolan yahay. So insha Allah meeshan iska hagaajin doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa cookerka cuntada lagu karin lahaa iyo baasiinka, waxyaalihii kale. So stay tuned, guys. Waxaan samayn doonaa mashiinkana meeshiisa iskaga celin doonaa, meeshanna waa nidaamin doonaa oo waa nadiifin doonaa. Marka meeshan aan nadiifiyo, insha Allah stepka ku xig wuxuu noqon doonaa inaa gacmaha soo dhaqdo, because hadda waxaa waa qaybta sensitive-ka la gaaray, waa fahantiin umaleynaa. So hadda mashiinkan bur saas ma ku halaabin, meeshan bur yar nooga halaabay, iska tirtireynaa. So hygiene-ka mar walba in lagu dadaalaa fiican. Burkeena intuu noo yaalaa isla wada arki doonaa see wax kusoo baxaan. So waxaa kaloo sameyn doonaa, okay, waxaa soo diyaarsan doonaa dabkii aa wax ku karin lahaa, waa kana. So waxaa kaloo soo qaadan doonaa saxan oo u baahanahay in yani aa saarto burka markaa kariyo. So saxankan I think is suitable for it. Ingiriis waa ku tuuranayaan intaa noole. So saxankan intaa dhigan doonaa. Saxanka isagoo saana wax ma la saari karo, so waxaa sii isticmaali doonaa tissue si yani wax nadiif ah uu noqdo. Waxaa kale oo soo qaadan doonaa u baahanahay birtaabada. So birtaabada laba xaba inta yaalaan. So waxaa isticmaali doonaa kan, I think kan wuu fiican yahay, kana isticmaali doonaa. Yeah, kana isticmaali doonaa, guys, birtaabadana isticmaali doonaa. So hadda waxaa waaye waa inaa baxaa oo gacmaha soo dhaqdaa si fiican weliba. So stay tuned. Okay guys, hadda gacmaha waa soo dhaqday, iska qallajin doonaa. Gacmaha iska qallajinaa. Always markaa wax karinaysid nadaafad ku dadaal. Okay, hadda waxaa sameyn doonaa wax xiga oo ah inaan helno waa saliid. So okay, saliidda la imaan doonaa. Okay, saliid intana isticmaali doonaa, like cabirkan waxaa waaye saxan yahay umaleynaa. So waxaa kaloo u baahanahay, Allahu mustacaan, waxaa kaloo u baahanahay biyo waa u baahanahay, guys. So biyina waa raadin doonaa. So okay, biyahan waxaa waaye, guys, kuwa gacanta aa gashan lahaa marka burka duwaayo, si burka yacni uusan igu dhigin oo ila harin. So intan waxaa ku haystaa bahalkan waxaa waaye lighter camal waaye. So waxaa lagu isticmaalaa in lagu daarto agabkan. So insha Allah kan waxaa ku daaran doonaa agabkan. So isla socod wanaagsan. So marka hore, bismillah. Saliidda waa must waay. Biyo ma ku karsanay hadda saliid ku karsanin. Okay. Levelka waxaa rabaa yani inuu burka gudaha ugu dhaco yani oo korkiisa dhan saliid ay soo marto. So halahaas hadda way anficaya umaleynaa, way deeqee. So saliidda mar kale ma u baahanaya, waa iska celinaa. Qaandada shabaqa. So qaandada shabaqa waa tanaa, qaandada shabaqa isticmaali doonaa. So haddeertaan waxaa fiirin doonaa burkii oo yacni 10 daqiiqa camal meel dhigay oo ii faxaya oo aad daboole siduu kusoo baxa fiirinaa. Oh my God, like haddee markaa qasaa meelahan uu joogay hadda, like pressure kor kor usoo qaadna. So waa kanaa burkeena, guys, saasuu kusoo baxay, waxba lagama qaban karo. In badan aadna cunto fiican waa karis waa dhahdeene, maanta aniga soo codeyn waaye. So burka waa kanaa, Wax walba ii diyaarsan yihiin. Hadda waxaa sugi doonaa saliidda wax yarko inay yara karto, saa burka ugu shubo. Okay, so hadda insha Allah burkeena waxaa isticmaali doonaa inta ku ridan doonaa saliidda dhexdeeda. Bismillah. So guys, waxyarko aan bilaaw bilaaw iska he, waxaa iga dhumaya shape-ka, laakiin saas ay tahay dhexdu ka buuqoya. Still it's okay, this is perfect, perfect, barakallahu. So hadda burka waa gedisanaynaa. Waxyarkoo markuu soo guduuto inaa gedisadaa fiican. Waxaa fiican isagoo guduud inaa cuntid, waxay ka fiican tahay isagoo mugdi ah mise madow inaa cuntid. So waaba ka niijabay wax madow eh. So anagana waxaa yani saliideen waxaa waaye saaid u karowsaa, so dhaqso way gududinee. So waa gedinaa markii saa u yar guduudatabo. Oh my God, this is crazy. Cuntadan ma laga sheekeyn karo wallahi. Xabadkii u horeeyay uu yahay meesha saaran doonaa. Oh my gosh, waxaan maleynayaa videoyaashan maqaayado qaar haddee daawadaan inay soo raadin doonaan. Okay, haddana waxaan ku darsan doonaa qayb labaad. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inaysan saan wax u karin karin, run mise been? Wallahi gabdha qaar waxaa jiraan cunto kariska aan isku fiicneen, sida anoo kale. Hadda laba gabdhood yani hadda ila joogto, kuwa ila dhasheen, si wax loo kariyo oo gabdhaha u badan yihiin. Waxaa waaye anoo wiila waxaan sameeyey, waxaa waaye waa dadaali kartaa, waa sameyn kartaa. Waxaa waaye anii jabin, cashar ha kuu noqoto tan. Sidoo kaleeto waxaa u karin kartaa burkan ilmaha yaryar ee xaafadda jooga aan soomeynin, xataa iyaga u fiican yihiin, because like ilmaha badanaa marka dadka weyn ay sooman yihiin, iyagana waxaa waaye soon ajir la'aan ay sooman yihiin. Kana baxsan doonaa. Wow, sidoo kaleeto kanna waa diyaar. Okay, waa daal wallahi. Waxaan waa la sameyn karaa easy bay, laakiin daalka energy ku baxaya waa wax loo dhigi jirin. So waxaan umaleynaa halahan inay anfici karto, inay deeqi karto. So halahaas inaan ku ekeeyo waaye, kana iska diminaa. Sidoo kale saliidan inaan iska qaado waaye, haddii kale hadhow waa kugu daadanaya, wareer waaye. So saliidan iska qaadi doonaa, meeshiisa ku ceshanaa. Okay, qaandadan iga qaad. So waxaa u baahanaya inaa miiskan dhan iska qaado. So kan intaa dhiganaa, tiishkan iga soo qaad, kan iga soo qaad, meeshiis ku celi. Okay, tan meesheeda saar, kan tan iyada dhan hadhowda la dhaqaa, meesheeda ku celina. So miiska waxaa waay tirtiritaanka u baahan yahay. Yeah, kan iga tuur, tan inta ii saar. Oh my God, ka sheekeeye, ka sheekeeye, wax bartoon lagu kari waaye, ka sheekeeye afartan. Wallaahi billaahi tallaahi, inkastoo burkan xasuus weyn igu leeyahay, hooyaday soo xasuusanaa markaa arko. Like waxaa waaye, I think like midka hooyaday sameynaysa 10kiiba 10 waay kaas, like waa ku qancay. Kanna waxaa waaye maadaama barbaratooy iska ahe, waxaa is dhihi karaa 10kiiba adi 8 meelahaas ratingka. So burka waa kanaa oo fiiri, abay abay, kal iyo laab, kal iyo laab, wax loo dhiga malaha wallahi.
Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So
Sheekee, sheekee.
Maasha Allah.
Adina cunto karis waa aqaantaa, lagu wareeriye, sheekee.
Maasha Allah, ma laga sheekey karo. Bur aad iyo aad qurux badan oo jilicsan, xataa ma laga tegin loof waa la
Loof waa cabadkaas.
Love xataa laga tegin.
Xabadkan Waxaa waaye qof oo loogu talagalay fahantahay.
Maho, maasha Allah. Guys, Ramadaan kariim. Maanta barnaamijkeenii cunto karinta waxaa maanta noogu Marti ahaa Alfa.
Marti ahaa.
Marka Alfa wuxuu kasoo tuuray bur dhexboq, maho?
Bur dhex boq.
Soo sheegana burkaaniiti waxaa waaye wuxuu aad ugu xasuustaa hooyadiisa, maamadiisa. Maasha Allah, ma laga sheekey karo burkan. Saa ujeedin waa kaa hedee commentigan inigan waxaa rajeyn doonaa in maaragtay.
Adnaani afurkayga kugu talagala kan waaye.
Waa ka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soos u jilicsan yahay.
Aad iyo aad u jilicsan yahay, aaduuna u qurux badan yahay. Burka markii dhexbaq uu yahay waxaa loo baahan yahay inuu jilic uu yahay, inkastoo wax yar oo aad uga zaid oogu jilcay, laakiin haddana wuu dadaalay. Waxaa waaye
Jileecaas yar horaana u sheegay oo like biyaha wax yarkoo iga bateen amalena.
Okay, biyaha wax yar ooga batay. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani ahaan afur aad iyo aad u macaan badan waa u cuni lahaay, waa u qaadan lahaay. So ininkana waxaa niga rabaa inaa commentiga
Insha Allah asxaabta comment sectionka waxaa rajayn doonaa inaa isoo codayn doontaan oo igu soo boodgareyn doontaan. Ani waxaan aaminsanahay inta cuntada karisay iyo inta karin doontaba inaana ka fiicanahay. So idinkana comment sectionka "Alpha is not easy" lay ugu soo Yeah.
oo usoo qora insha Allah. Waayahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Videogan intaasaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Ramadaan kariim, Ramadaanka laga faa'iidaysto insha Allah. Bye bye.
Bye bye.